Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa maanta agab isugu jira dhar, koobab iyo kubado iyo agab kale oo ah nooca kubadda lagu ciyaaro ku wareejiyey maamulka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, islamar ahaantaana soo kormeeray qaar ka mid a garoonada kubadda cagta ee magaalada Boorama. Geesta kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, iyo agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi waxay iska difaaceen eedeymo maalintii shalay toolyo ahayd uu dusha uga tuuray wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdirashiid Xasan Mataan, waxayna kaga jawaabeen sida tan.
Waa markii u horreysay qarankan intii uu jiray rubuc qarniga, waxa weeye dhallinyaro reer Somaliland oo mutadawiciinihii intay is abaabuleen ay waxa weye ururada la xidhiidheen, FIFA la xidhiidheen, waxa weeye FIBA la xidhiidheen. Midhihii ka soo baxayna runtii uu maanta muuqdo oo ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA loo yaqaano waxa weye qadiyadda Somaliland ay hor taallo, oo Somaliland iyo Soomaaliya oo 25-kaa sano qaadanaysay deeqaheedii waxa weeye lagu garaacay albaabkood, kiiskaa la hordhigay, oo FIFA ay doonaysa inay iminka cid u saarto inay dhexdhexaadisa Somaliland, xaqiiqa raadis u timaada. Waynala soo xidhiidheen, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa arrintaa hormuudka wakiilka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka UK oo magaciisana Jaamac Colol, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu aaminsanay inuu sameeyeen isaga iyo raggii kale la socday ee Rashiid iyo Maxamed Amiin iyo ay ka mid ahaayeen inay waxa weye tallaabadii ay qaadeen ahayd mid qarankan meel ugu suntan, oon anigu isleeyahay intay Somaliland jirtay dadkii ciyaaraha magacooda ku howlgalay, kuwii waraaqaha shanta goor loo qoray iyo kuwii weligoodba meeraysanayay may qaadin tallaabada. Waxaa haddaba shalayta aanu TV-giiyo ka maqlay idaacadaha in xisbiga Wadani xubin ka midihii waxa weye intuu press conference qabtay uu kaga hadlay arrintaa. Dee arrintan annagu waanu daba soconnay, waxaanu qabnay tuhun. Waxaa jiray dadkii Somaliland waxa weeye ay ka soo horjeeday ee doodaha ka soo horjeeday ee dadaaladaa diidanaa ay dambiisha ku ahayd ay waxa weye dadaal ugu jireen siday u bari furi lahaayeen dadaalka aynu ugu jirnay inaynu waxa weeye garowshiya ka helo ururada. Tiibaa shalay caddaatay oo waxa weeye Cabdirashiid Xasan Mataan intuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi annagaa xisbiga Wadaniyabaa arrintan dadaal ka galay. Arrintaa waxa weeye siyaasiyan waxaan u dayn doonaa wasiirka, laakiin waxaan doonayaa inaan sheego annagu horaanu u sheegnay inuu tartankaasi aanu Somaliland u qalmin. Ciyaarihii laga qayb galayna ceebta ka soo baxday waa la wada ogiyey. Punjab iyo waxa weeye gobollo iyo qoomiyado gobonnimo doona baa Somaliland goolal ku harqiyey. Manay u qalmin Somaliland inay waxa weeye kuwaa la ciyaarto. Haddii dal kaa badiyo oo uu yahay dal adduunka ka mid ah, intuu doonaha kaaga badiya, waxa weeye waxaad ku yididiiloon kartaa inaad halkiisoo kale soo gaadho. Laakiin qaar aan weligeen bayna soo gaadhaynin inay waxa weeye Somaliland ay waxa weye waxaasoo kale u geystaan waa fadeexad. Cid dembigaana waxaa le dadkii hawshaa waxa weeye ka qayb qaatay iyo intii abaabushay. Tallaabooyinka waxa weeye arrintaa laga qaadayana waa qaar qarankan u yaalla. Waxaanaanu qabnaa xisbiga Wadani inuu waxa weeye arrintaa siduu isaguba caddaystay uu lug ku lahaa. Horena waa loogu tuhunsanaa arrimo noocaasoo waxa weye kasoo wada horjeeda qarannimada Somaliland. Arrimaha kaleu Cabdirashiid ka hadlay uu yidhi wasaaraddu waxa weeye waa la kala dirayaa iyo waxa weeye wasaaraddu waxba may qaban iyo qarankan qiimo uguma fadhido, waxa weeye waxaas wax saliya raadla maaha. Wasaaraddani ilaa markii la asaasay annagu waxaanu aaminsanay inay dadaalun ugu jirtay siday dhallinyarada Somaliland waxula qaban lahayd, ciyaaraha u kobcin lahayd, dadaal u samayn lahayd. Halkay maanta maraysana waxa weeye aanay soo gaadhin wasaaradda la'aanteed. Waxaana runtii aan moodayay xisbigaasi inuu yahay xisbi xog haya, xisbi waxa weeye u diyaaray inuu talada waddanka hadday dee suuragal noqoto shacbiga Somaliland uu kalsooni kaala qabanba kara. Waxaa ka muuqata inaanay xog haynin. Waxaa ka muuqata in waxa weeye ay yidhahdeen ciyaaraha gobolada 6-daas sane xukuumadda jirtay lama qaban. Waxaan u sheegayaa inay xukuumaddani qabatay ciyaarihii gobolada ugu qiimaha badnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu laba arrimood baan ka hadlayaa. Labada arrimood waxay tahay Cabdirashiid oo shalay tooliya halkaa shir jaraa'id ku qabtay oo siyaasadeed oo sheegay, de waxaad maqlayseen. Anigu waxaan leeyahay Cabdirashiid, dhallinyaradu 70% weeyaan qaranka, waana kuwaad wax ka sugaysay, waa kuwa aad maantana maaragtay inaad tahriibiso aduu aad ogolaatay weeyaan. Annagu waxaan haynaa Xogtaan haynay kolka hore cidda waan garan la'ayn, maanta waxaan helay, laakiinse ku xumeedani anigu inaad dadka wax loo qabtaan eegayna dadka la dhibaateeyo uguma banaan fadhiin ba. Anagu waxaan ku idhi xisbiga Waddani guddoomiyaha markaad eegto 18-ka May hadal buu ka jeediyey. 18-ka May waxay ahayd gobonnimadii hallowday 26-kii Juun aan qaadanay ee meesha madow nagaga dhacday, markii laga daba tegey, loo dhintay, loo gablamay, maxaanku dhahaa, agoontii ka soo hadhay markii ay qabsatay, markii ay maaragtay ay la soo noqdeen 18-kii May, waxaa la isku raacay inaan maaragtay xadkeennii iyo maxaanku idhahaaye dowladnimadeennii aan gooni isku taagno. Tii baa la isku raacay. Cabdiraxmaan wuxuu joogay de isagu Moscow joogay, halkaasuu maaragtay u shaqaynayay Soomaaliya oo halkaasuu furway farmaashka cunay, halka ragga maaragtay gobonimada doonayna ku gaajoonayay, kaymaha iyo dhimashada ku gaadhay. Wuu yimid dee Cabdiraxmaan, Somalilander baanahay buu yidhi, idoorta buu yidhi. Xildhibaan buu doortay, xildhibaankii waa la doortay. Haddana waxaa la yidhi warkeena yar uu fiican yahay, bal maaragtay inooga dhigaa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanka. Waa laga dhigay. Maxaanku idhahay, wuxuu doontay haddana xisbi inuu sameeyo, Waddani uu la baxay. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystay dee xilku ninna wuu dhibaa, ninna xilkaa dhiba. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystaa inuu xilka isagu dhibay ayaan u haystaa. Wuxuu kaga tegay halkaa distoorka, halkaa xeer baa qeexayadii maalintii uu Cigaal dhintay halkii ay ku joogtay yuu maanta sharci dejintu joogtaa. Xeer baa qeexayaa weli taagan. Kii isaga lagu soo doortay kumeelgaadhkaa inuu ku barbana ka dhigo oo maaragtay uu soo saaro xeerkii xildhibaanadu kusoo baxaya lama hayo. Maxaan ku idhahay, maantana waa kaa isagu shakiga geliyey. Waxaanan u haysanay annagu sida ay tahay iyo sidaan arkaynay, dhib timiday laga bogsaday, dadkiina lagu dhaqdhaqaajiyay. Anagu uma haysto, maxaan ku idhahay, inaa sidaa xil lagu doonana uma haysto. Cabdiraxmaan ma waxaan moodaynay mise wuxuu noqday mise waxaan loo noqon doonin? Cabdiraxmaan waxaan moodaynay nin maaragtay dee wax taray, wax dalka ku soo kordhinaya oo maaragtay xildhibaan ahaa oo maaragtay hawshiisa ka soo baxaya. Cabdiraxmaan wuxuu noqday xildhibaan buu noqday, xilkii isagaa dhibay. Wuxuu noqday, waxaan u haysanay taa hore taa ahay, wuxuu noqday ninkii xilka dhibay ayuu noqday oo dee inuu maaragtay xeerkii xeer baa qeexayadii ee kumeelgaadhka doorashada lagu ilaa maanta waxba kama u bedelin. 10 sano iyo 11 sanana wuu joogaa baarlamaanka, guddoomiyena uu ka yahay, sharci dejintiina uu yahay. Wuxuu sameeyey xisbiga Wadani le. Annagu xisbiga Wadani kolka magaca waabaan garan lahayn. Wadani, nin Wadani, Wadani maxay tahay? Wadani waa nin dal kale, ninka dal kale dee inay ka muuqatay ahayd. Laakiin anagu waxaan u haysanaa Shaadire inuu yahay ninka u haysanaa ya Shaadire inuu yahay, inaan meel kale talaa ka soo qaato, inuuna dadka dalkaba unala tasino la socon. 18-ka May markuu ay gaadho wuu baxaa tala maaragtay. 18-ka May intuu ka qayb 25-kaa sano waa la tirin karaa, waa la tirin karaa intuu ka qayb galay. Mar alla markay 8-da May ay maaragtay ay 10-ka u horeeya ku jirtuu dhoofaa ya. Kolkaa waxaan maaragtay ninkaa halkaa anagu aan ku wadnay ya waxaan loo noqon doonin. Kolkaa wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan oo food dambe dib nooga helaa. Annagu de waan baranay haddeedii ya, dhallinyaraduna way arkaysaa, maxaan ku idhahay, shacabkuna waa arkayaa. Anigu intaa isaga u dhaafi maayo. Cabdiraxmaan Cabdirashiid waxaan leehay, Cabdirashiid nin maaragtay akhyaar oo iska shaqaystu ahaa, in baa soo lugayso, waxbaan lagaa dhigayaa baa lagu yidhi ya. Boora buu yimiday, weli Boorama Cabdiraxmaan ma dhaafin, Cabdirashiid ma dhaafin. Madaxweynahoo Sool tegey, Cabdirashiid ninkii yidhi buu ahaa, dalkaba uu ka baxay ya. Xadka Somaliland halka uu ku joogo Cabdirashiid weli ma hayo. Booramana buu ka hadlaaya, Hargeysaba tago, Hargeysa kama hadlo, shir jabaad kuma qabto. War waa la soo dhaafaa siyaasaddu. Aqoon-yahan waad ahayd oo dee waad ku wanaagsanayd shaqadii ofiska, waad ku wanaagsanayd, laakiin tanaad maanta lagugu soo lugooyey taadii maaha ya. Waxaan leeyahay anigu sidesidaan dhuudhacaaga hubsaan leh, intaa uma dhaafay isagana. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xuseen Ataye Jaamac, Xuseen Gaafne, Borama.